Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladda naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni horumarinta ganacsiga oo maanta si toosa idinkaga imaanaya magaalada Amsterdam ee waddanka Holland. Daawadayaal, barnaamijkan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaa barnaamijkan wuxuu ugu talagalay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafihiisa ka joogaan in ay ku kobciyaan kuna ganacsadaan, isla markaasna uu uga faa'iideeyo si ay u kobciyaan ganacsigooda. Daawadayaal, maanta waxaanu nasiib u yeelanay oo weliba aanu la joognaa ganacsade Maxamuud Guuleed oo loo yaqaano Maxamuud Garweyne, islamarkaasna ah mulkiilaha ama maamulaha dukaanka ee Guuleed Soom ee ku yaala magaalada Amsterdam, gaar ahaan Nooradka. Kusoo dhawow barnaamijka horumarinta ganacsiga iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Walaal, waa kusoo dhowahay. Waxaan salaamayaa sida sharafta leh oo qiimaha leh aa igu imaatay. Horumarinta ganacsiga iyo barnaamijkeedana waa ku faraxsanahay bacdama aa ii imaateen oo aad si kaliilaab ah ila shaqaynaysiin, annagana aa idinka socodsaday. Waxaan meeshan joogaa Amsterdam muddo 22 sano.
Dukaankan goormaad furtay?
Waxaan furay bishii lixaad 2012.
Labada kun iyo
12-ka. Alxamdulilah, waa dhaqannahay, waa fiicannahay. Ganacsiga haddaan kaagala hadlo.
Ka waran Ganacsiga maalintaa bilowday iyo maanta maxaa different ah, maxaa micnaha udhexeeya isleedahay?
Different badan baa u dhexeeyo, sababtoo ah ilmaha markii la dhalo
Isbedel maxaa udhexeeya aan ka wadaa?
Haa, markii ilmaha la dhalo way guurguurtaan, way soo koraan, markaasay hadalka bilaabaan. Maalmihii ugu horreeyay dukaanka aa furay, intii ummadda i baranayeen low buu ahaa. Markii la gaaray 2013 janaayana aad buu usoo kacay. Xilligii la gaaray wixii ka dambeeyay Rabadaanna, alxamdulilah, dukaanka aad buu u dhaqan yahay, ummadina si fiican bay u barteen. Website baa furay, client badan baa ii yimid, magaalada dhan waa laiga yaqaanaa. Marka alxamdulilah.
Maxaad waxyaalaha aad gadid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah raashinka oo ay nooca oo aan soo koobi karin oo aa arkaysiin, dharkii noocyo fara badan oo kala duwan, karoomooyinkii ee dumarka ay isticmaalayeen iyo barfuunada iyo cataradii. Waxaa ka mid ahaa alaabtii hiidihii dhaqanka Soomaaliya oo ayagana kala duwan.
Maxaa ku kalifay inaad ganacsigan bilowdid?
Waxaa igu
Ma horaad ganacsada u ahaan jirtay? Ma fikir waxaad ka heshay in laga faa'iidi karo waddanka Netherland? Wax yar warbixin naga sii.
Waxa waaye, Soomaaliya markaan joognay baqaariyo dukaamaan lahayn, hiridhid baan u leenahay noocyada oo alaabta oo kala duwan, raashinka iyo baabuurtaan keeni jirnay, abtigay baa keeni jiray Jamalson. Kadib markaa inta yimidna dukaamooyin badan Netherland lagama furin. Amsterdamna wax badan baaba joogay, dukaanka ugu horreeya oo laga furay waaye. Ummadii farabadneedna waxay u guureen dhankaas iyo Ingiriiska oo islahayeen micnaha meeshaas baa dukaamo laga furi karaa, iyagoo aysan garanayn habka Netherland loo maro iyo dukaamooyinka loo suubiyo, qaabka iyo waddada loo maro. Waddooyinka markaan soo marayna, alxamdulillah, waa ku fiicana, waa dukaanka ugu horreeyey.
Maxamuud Guleed, haddii lagu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed maanta telefishinka kaa daawanaysa, waxaad haysid haddaad u gudbinaysid, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan oran lahaa website-ka aan furay oo ah Guuledson, www.com guuledson .nl, inay ka fiirsadaan dukaanka iyo alaabta yaalo iyo marka qiimaha lasoo jibiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa inay dukaanka igu yimaadaan markay telefishinka ay arkaan, ay walaalkood oo dukaan furay ay arkaan, wixii iyaga baahi ay u qabaanna inaan baahidooda aan dabooli karo ayaan rajeynaya, insha Allah. Dhan kasta waxay xiran lahayn, waxay marsan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen.
Ka sokow automatiga ama micnaha website-ka micnaha loo gadayo, dadka wax loo gadanayo, wax service oo ka baxsan, maxaan ku dhahaa, inaad dadka guryaha wax ugu geysaan ma leedihin?
Waa leenahay. Xilliga oo website-ka uu galo oo lacagta uu baxsho, message baa iisoo dhacayo, akoonkiisa lacagta laga goonaya. Maalinta ku xigta maaha, isla 6 saac gudihiisa alaabta ayaa delivery loogu keenaya. Hadduu degan yahay magaalooyinka waaweynna, maalinta ku xigto 6 saac ka hor wuu helaya, oo 12-ka duhurnimo marka la gaaro, 18 saac ka bacdi.
Waa gartay. Arrimaha markii Ramadaanka oo kale la gaaro, maxaad Soomaalida u diyaarsaa?
Waxaan u diyaariyaa timir, masago oo loo yaqaano haruur, Soorti iyo sharaab iyo qaxwadii ay timirta ku cuni lahaayeen. Qiimahana waa ka dhimaa.
Waa gartay. Maxaa kaga duwan tahay dukaamada kale oo ajaanibta ay leeyihiin?
Waxaan uga duwanahay waxaan meesha yaalo waa wixii Soomaali ay xiranayeen oo kalduurkooda ahaa, waxeedi ay cuni lahaayeen.
dhaqankooda, Oo dhaqanka cuntada dhaqankooda.
Haa, iyo waxay isku carfinayeen oo iyagana iyo Dubay laga keeno oo khaasatan Soomaalida loo suubiyo.
Waa gartay. Adiga Maxamuud ahaan, waxaa tahay ganacsade Soomaalina ah.
Sax. Sax.
Maxaa kaloo qabataa?
Wax kale oo aan qabto ma lah. Saacadda markay tahay 10-ka subaxnimo dukaanka fura ilaa 8, 24-ka saac waxay qaadan lahaayeen, waxay xiran lahaayeen, waxay cuni lahaayeen inaan gurigooda ugu geeyo, Gacmo furan ugu soo dhaweeyo.
U adeeg. Waa gartay. Ugu dambeyntii, Soomaalida kaa daawanaysa telefishinka qaranka Soomaaliya maxaa hawada umaraysa?
Waxaan oo marinayaa dukaanka kusoo dhawaada, gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. 7da maalmood waa furanahay, laga bilaabo 10-ka ilaa 8da fiidnimo. Wax allaale wixii aad rabi laheedaan oo raashin ah, dhar ah, kareem iyo barfuun, rag iyo dumarba waan hayaa.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamuud Garweyne oo weli lacagtii Soomaaliya oo 5 shilina gacanta ku haya, islamarkaasna ah ganacsado ka howlgala magaalada Amsterdam, gaar ahaan Noordka. Barnaamijkan barnaamij la mida intaanu dib hawada ugu kulmi doono, waxaanu idin leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.